Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan filaa meel wadani daafeed ka joogta inaa caafimaad qabtaan, farxad, bishashi, barwaaqa idin rajeyn. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad dhiigile margalo aan xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariiso. Inta kurbaysan oo murugta iyo kurbada haysatana Ilaahay subxaana watacaala ka qaado. Kuwaas dhinta gadaashooda Ilaahay subxaana watacaala ma fidneeyo. Soo dhawaada. Soomka, salaada, acmaasha, allabariga Allah naga aqbalo. Ilaahay habeenka weyn hana waafajiyo. Hadduu noo dhimay iyo hadduuna soo dhaafaba, Allah subxaana watacaala kuwa waafaqa Allah naga dhigo. Kuwa jannadiisa ku qoro Alle Ilaahay hanaga dhigo oo markasta ma arkino ou ka xoreeya naartiisa. Soo dhawaada. Laba qiso oo midna xowqalaad, midna istikfaartaha noo wadaa, kadibna dhiirigelin ayaan ku daraya insha Allah hadduu Alla idmo. Labadaas qiso ka noo aqriyo, dhiirigelin yar baan kusoo gabangabeynayaa clipka insha Allah. Soo dhawaada. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaan akhristay xawqalada. Xawqalada markaan akhrisanaya ka hor, waxaan ahaa qof aada u murugaysan oo hami iyo qami iyo murug iskugu imaata meel bay ahaato, shaqo la-aan iyo wuxuu irdaho iga wada xiran dhammaantooda ayaan maaragtay muddo dheer markaan rafaaday oo aan weliba irdaha iga soo wada xirmeen, meel dhaqaqan aan garan waayey, dadkana qof shaqo isiiday aan ka waayey. Kadib ayaan dib isugu noqday oon istoosiyey. Kadibna waxaan helay fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaan akhristay muddo yar markaan waday. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey shaqo aada u qurux badan oo aada u fiican oo welibaan aada iiga fogan ayuu Ilaahay siiyey. Waxaan ogaaday eridan Ilaahay kuu furin inaan cid kale kuu furaynin. Waxaan aqaanaa iyo shahaadan wataa iyo inays irid kuu furaynin ayaan ogaaday buu yidhi. Ee iridaha kan fura uu yahay Allah subxaana watacaala. Fadliga Ilaahay ka sokow, xowqalada markaan badiyey, Ilaahay wuxuu isiiyey shaqo. Niyadaydii iyo farxadaydii iyo quruxdiiba iisoo noqotay. Muddo ayaan waxaan ku jiray mugdi iyo khami iyo hami baan ku dhex jiray. Aniga nadarkayga wuu isbedelay uu dhahay. Waad dareemi kartaa qof yaroo iska daciif oo iska bini aadan, ibnu aadan ah, hadduu irdaha meeshuu ka rabay uga furmi waayaan ama wixii uu rabay u samaan waayaan, wuu isku dhex dhacayaa, wuu niyad jabayaa, wuu kalarkiis dhawa bedelma og tahay. Markaan marka akhristay laa xawla walaa quwata ilaa billah 1000 oo keliya aan ka akhrinayo maalinkii, muddo aan fogeyn oo aan bil iyo bar ka badnayn markaan waday, si toosan aan u waday intaas, ayaan shaqo aada u wanaagsan oo wacan ayaan helay ayuu leeyahay. Qof walba oo da-yara oo dhalinyaro ah ee maanta doonin irdaha kheyrka ay u furmaan, dikriga inuusan arkin ayaaba laga yaabay, ha loo faafiyo hana loo gudbiyo ayuu yiri, si uga faa'iideystaan inay dikriga akhristaan, irdahan Ilaahay maaragta xaggiisa ay u maraan. Marka hore qof walba wax soo bartiyo, qof walba shahaado wato iyo qof walba duco kusoo dhacdaba, ducadu cajiib waa, it's not easy, laakiin haddan Ilaahay iridan kuu ballaqin kuma furmayso. Marka hore markaad Ilaahay isku soo toosido, salaadahaaga, waajibaadkaaga xilliyadooda kusoo ilaalido, dikri akhrisato, Ilaahay qof toosan oo uu garabkiisa ku jira ayuu kaa dhigayaa. Maasha Allah. Dhiirigelin ha u noqoto dhammaan dhalinyarada daayarta ee shaqa la-aantu ay haydo ama guur la-aantu ay haydo. Ileen shaqa la-aan haddaad tahay iyo haddii aad guur la-aanta adoo shaqadaas aad guur la-aan noqoto, still waxbaa tabaysaa, baahi ayaa waxbaa kaa maqan. Marka haddaad laasimato laa xawla walaa quwata ilaa billah, si min qalbi aad u akhrido, Ilahay irdaha waa kaa furayaa. Xawqaladuna sideeda dhanba waa xaaladtu xaalad waaye. Xaaladda ku jirto maay xaalad kale wanaagsan ayay kuu bedeleysaa. Maasha Allah. Waa dikri aada u weyn, waana dikri aada u fac weyn run ahaantii, aada mug iyo miisaan leh. Waxyaabaha iyo qisaska lagu arkay iyo waxyaabaha mustaxiil niyadaada ay diideysa markaad qisaska culamada ka dhageysatay maaragtay xawqalada akhrinteeda Ilaahay dadka ugu fududeeyana maa cadadna maa xisaab. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah biidnillahi alkariim. Qisada kale waxay tahay gabar. Gabadhan waxay tiri: muddo ayaan ubad raadinayay, muddo ayaan ubad raadinayay. Baahi adduun ka dhacda waxa ugu weyne waa uu baahida ubadka. Qofkii maanta ilmo haysto ma dareemi kara baahidaas, laakiin waxaa dareemi kara qofka aan ubad dhan aan haysan, isagoo shuruudihii soo buuxshayoo hooyo inuu noqdo, inuu aabo noqda raba, haddana ubad la-aanta ay hayso, ayaa wuxuu dareemi karaa baahida xanuunka ay leedahay ilmo la-aanta. Subxaan Allah.
Qofku markuu ilmo lahayn, uusan ilmo dhalin, weliba intuu dadaalayo oo xarbinayo uu yaryahay, rajuu leeyahay. Markuu ilmo la-aan isagoo dhalin oo weynaado, adduunyada Ilaahay waxa saaran wax micnaa isaga lama laha, naxariis dhan uma uu laha. Haddana midda kaloo haysata, qof rabta iyo qof danaynaya inay jirto ma u maleeyo. Qofka dus ubad lahayn oo dad kala haysato ah, qofkan wax kasta in la dheeryahay, wax kasta in la dheeryahay ayuu u maleeyaa. Ilaa isaga Ilaahay naxariistiisa maaragtay qof kasta wuxuu doono ku siiyaa. Ubadkii oo waalidka u noqon lahaa oo maaragtay ma uusan helin isagu, qof kaloo ubad haysata asaga marka wax badan ayay dheertaa siduu u arko. Laakiin Ilaahay cadaaladiisa qofna ubaduu siiyaa, qofna uu ma siiyo, qof wiilal, qof gabdho, qof isugu daraa. Waa Ilaahay cadaaladiisa waxaasoo dhani. Gabadha marka waxay tiri, muddadaas dhaqaatiirka da wareegsanayay, in badan dhaqaatiir tagnay, muddo 4 sano 5 sano ayaan raadinaya ubad. 4 sano 5 sano ood kabaha u gashatay ma sahlan iyaduba. Waxaa moogtaa markaad raadinta ku bilowdo ood dhaqaaqda saakay, haddii aad tiraa waa raadinayaa, cagteedan ku raadinayaa, muddo ay kugu qaadato way xanuun badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala inta ilmo uu siiyey oo anigu aan kamid ahay, quratul acyun ha nooga dhigo kuwo Ilaahay oo adduunka dushiisa noogu ilaaliyo, sharta shaydaanka nooga dhowro, aakhirada aan jannada nooga dhigo. Intuus ilmo siin soo maahan, Ilaahay samar jamiil ha siiyo. Hadduu ugu talagal inuu dib dhigana, Allah ha u soo dedejiyo qalbigooda, Allah u dejiyo, kuwo sabra, dikriga akhriya, Ilaahay naxariistiisa ka suga ayagana inay noqdaan aan u daarmayaa. Gabadha marka waxay tiri, muddo dheer oo 5 sano kadib ah ayaan markaan wareernay oon dhakhtar mar tegayno, oon meel mar aadayno, oo haddii maaragta maalin kasta wax la raadinayo, qarash ku dhammaa, waqti ku dhammaa, wax kasta ku dhammaadeen, ayaan waxaan dareemay xoogaa niyad jab ayaan dareemay. Isla markaa aan niyad jabka dareemay ayaan waxaan is iri, horta ma dhakhtar baa ilmo ku siin kara? Ma ninkaana maaragta ubad ku siin kara? Wax ma qabtiin waa laydin leeyahay, haddana wax ma dhalaysiin, sababtu maxay tahay? Bal dib isku sax. In badanna waxaan ku dhahay, haddii wax kaa qaldamaan, horta marka hore intaada waxaas xoogga saaran raadintooda, dib iskugu noqo adigu, qaladaadkaaga sax, salaadahaaga sax. Dib baan isugu noqday, salaadahayga maaragta waan tukan jiray, maasha Allah, aan maaragta inaan sii habeeyo oon sii toosiyo oon sida ugu munaabsan aan isleeyahay waa okay aan usii dukado, sunnooyinka aan raaciyo, salaatuleylka aan dukado, istikfaartana fadligeed ayaan ogaaday, aan fadligii aan maarata akhriskeeda badiyo, maasha Allah. Istikfaarta maa cadadnaa maa xisaaban ayaan ka aqrin jiray, ma xisaabsan jirin. Maanta dhan indhaha haddaanan isku aanan hurdayn ama aanan suuli gelin waan aqrin jiray. Xataa salaada markaan dukanayo sujuudda waan ku aqrinay, markaan wax qabanay waan aqrinay, markaan socdo waan aqrinay. Muddo 2 bilood kadib ah Ilaahay wuxuu ugu irsaaqay ubad oo ah gaajadii iyo baahidii aan raadinayay intaasoo sano, maasha Allah. Marka waxaan ogaaday in aniga uun lay tajriibeynayay, Ilaahay ii dib dhigay ayaan waxba isaga qaldanayn, aniga lay fiirinayay ayaan ogaaday. Markaan inaan issaxo oo aan isdejiyo ku bilaabayna ku noqdayna waan degay. Hore in badan waxaan idiin idhi, qofka hadduu walwal iyo stress ay haysato, xataa jirkiisa ugxantiisa diyaar ma wada noqoto, waa kala dhantaalmaysaa. Qof hadduu stress qabo ama wax si ka qaldan yihiin ama uu si waswaasan yahay, ugxantiisa diyaar ma noqonayso. Qofku waxaa rabaa marka inuu happy relax inuu qaato oo wax uu raadinaya Ilaahay baa bixinayee, si tartiibo uu Ilaahay uga sugto, maasha Allah. Gabadha marka iyadana waxayna leedahay, qof kastoo maanta badlaan ay haysato, dhaqtarku waa dadaalka ayuu ka mid yahay, laakiin dikriga iyo alla u noqoshada ha badiyo, istikfaarta iyo salaatuleylka ha badiyo, qiila waqaalada ha iska daayo, waxaana la yiri iyo waxaana la naagal sheekeys ha iska dhaafo ayayna leedahay. Aan qaadano dhiirigelintaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, waxaa jira walaalo fara badan oo laabtu ay gubanayso cuqdad ay dad isku hayaan daraaddeeda. Dad wada dhasha ha noqdaan, dadka kale wax isku qaban ha ahaadaan, ayaa jiraan. Walaalahaygaas qaaliga waxaan u gudbinayaa fariin yar oo iyagana anfacaysa.
Kuwa kale ee cuqdadii u haayaana anfacaysa. Number one, horta aday ku anficay farintani inaad wax alla waxaad qalbiga ku hayso inta iska cafiso, halkaas iska dhigto, forget iska tiraahdo, wax aadan weligaa allahaa maqal aad ka dhigto. Colaadda laysu qaado walaalaha ayaa ugu xanuun badan. Maanta haddii Ilaahay ubadku siiyey, hooyo aad tahay ama aabba aad tahay, walaalaha ay dhib iskugu hayaan ama adigu aad dhib ku haydo, dhib haddaad ku haydo in adigu kadib lagaa rabaa oo qofka dadka dhiba ma fiicna. Ilaahay taas raalli kamaan ogaaw. Laakiin haddii dhib lagugu hayo, Ilaahay hadduu hooyo ama aaba mid kaa dhigay adduun, waxaad ka dhigataa waxa adigu dhashay iyo waxa aad haysato dad ka dhigo. Intaas dadkan ku dhibay ee walaalaha kuu ah qalbiga inta ka saarta iyaga dhan, halkaas iska dhig, si dhibkaasu dhexdiin uga baxo, si dhibkaaga looga raysto, si aad dhibkooda uga raysato. Qalbigaaga dhan ka saar, Ilaahay hortii uga tag waxaasoo dhan. Waxaa jiraan dad haddaad maanta tiraa waa cafiyey, ood cafido oo aad u sheegto inaad cafiday, intaad cafido weliba qofkiina aad u sheegto aad tiraa waa ku cafiyey, meeshaas fidna kasii bilaabaydo oo aaba sheekada ku dhammaanaynaa jiraan. Qaar noocaasaa jira marka oo haddaad tiraa waan ku cafiyey, Ilaahay horsan kuu cafiyey, hal lugta aan kaa bixiyno, meeshaas fidna kasii socoydo. Iyo qaar haddaad cafiska u sheegtay waa cafiyey, ku cafiye aad tiraa, aad isaga sii socon karta ayaa kala jiraan. Waad kala kasee. Haddii dadkaas intaad iska cafido ee cafiska kaa qaadanayaan ee aad hore uga soconayso, waa okay. Haddii aad fidno iyo dhib kale ka baqayo, inta Ilaahay hortiis ku cafido, waxaan ku oran lahaa dikrigaaga iyo adkaartaada iyo Qur-aankaaga qof walba inuu akhristo. Horta Suuratulbaqara qofkii akhrista ee laasimta, wax dhibaato ah oo soo geli karaa ma ay jiraan. Meesha danaha ka imaadaan, xasadow, sixirow, ilow, balaayoy, wax kusoo geli karaa ma jiraan. Qofkan hadduu Suuratulbaqara laasimo oo uu laasimo aqriyo, sixir kuma jiri karo. Meel kasta ha ka imaado, wixii awl iyaga uu ka yimid ku noqonayaa. Dikrigaaga iyo adkaartaada iyo weysadaada iyo Qur-aankaaga aada laasimato, dadna aad ka dhigato wixii aad adigu dhasho Ilaahay ku siiyey, sidii waxaan dadba ka dhalan. Haddii waalidkaaga aada isku fiicantihiin xiriirin karto, waa okay. Hadda gabar iisoo qorays maalid commenti, gabadhaas waa iswacnay, dhibaato badan ii sheegtay, xataa waalidkeeda in laga qaato, waalidka ay la dagaalayaan ii sheegtay. Way xanuun badan tahay. Marka haddii aada hooyo tahay, ubad Ilaahay ku siiyey, ubadkaaga iyo maaragtay wixii aad waalidkaaga u tarto, waalidkaa wax u tari karto, waalidka hadaa wax u tari karto, waxa u tari karto waa u tare. Laakiin haddaad wax u tari karin, si kale waalidka ku arki karin, saa sheegta lagugu diray, kuwa adigu dhashay ubadka dadka dhigo, nabadgeli. Cuqdadu waa kaaba'aysaa, xanuunku waa kaaba'ayaa. Sabab colaad walaala xanuunkay leedahay qayb ahaan ogahay, inkastoo aniga aad is iisoo marin, haddana xanuunkeeda waxbaan ka ogahay. Walaalo kaloo waxaa jira dad ay xeqdi isku hayaan, ay adduunku kala nool yihiin. War xiqdigu qofka islaamka 3 birood uu qofka xiqdi u hayo ku dhinto ma wanaagsan, wax fiicanna maahan. Wax kasta adduunka waa dhacan, waa laga gudbaa. Qof dhintay inta laga heshiya laga tagaa. Laakiin qof inuu waxta ku jira aad qalbiga ku haysato oo la jiranaato, urweynad kuugu dhaco oo xanuun kuugu dhaco oo xanuun inta dhaktar lagu geeyo la waayo waxaad qabto, ee marka dambe la yidhaha qoftan qof isku buuqsan waay, qof isla hadlaysa waay la dhaho, ee psychology lagu raadsho, dadku la hadla lagu raadiyo, cuqdada qof qof daraadeeda ma wanaagsana. Qofkii waxaa laga yaabaa adigu aad cuqdad u qabto inuu iska leersanayo, leerta caafimaadka qaadanayo, wax dhiba uusan haysano, meelahaas iskaga leersanayo, maaragtay, uu leerta caafimaad si qurux badan ugu socoto, adiguna aad laabta ka gubanayso. Waxaas ma fiicna. Qalbigaaga adaa iskale, caafimaadka jirkaaga adaa iskale. Caafimaad ahaan iyo maskaxiya ina u joogto isku day oo adoo caafimaad qabto oo aadan marnaba aadan cuqdad u haynin qof bini aadana. Ilaahay ku daa kana dhaqaaji. Intaas baa idin faray, walaalahayga qaaliga. Kilkana sii dheereey ma rabo. Like, share, commentiga waa xaggiina. Wixii fikrad ah way la soo wadaagi kartiin, wixii qisahaya oo qiso experience dikriga ay ka faa'iideen ama wax kusoo dhacay ay ka raysteen dhan way la soo wadaagi karaan, insha Allah. Commentiga ayuu yaalaa lambarkayga, si walaalaha aan uga faa'iideyno. Wax adiga ku anfacay, Ilaahay kugu naxariistay, walaalkaa ka xasidin, Waxaa laga yaabaa inuu inta qaato ku caafimaad kuna raysto. Marka soo dadaala, insha Allah, hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada. Mida kale, waan idiin sheegay in cilada iga haysato YouTube-ka, waan idiin sheegay page YouTube ah, baalkii Facebook ah oon horay mar hore ulahaa ayaan hadda soo kacshay, oon muuqaaladeedii xagga ayaan dhigaa hadduu Alla qadaro. Faaduma Maxamed ayaa ku qoran halka in idin soo saara rajiina haddaan ilaawin. Hala soo follow gareey, ha nagu soo dhawaada, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Irid markay xirmi rabto, iridkan Ilaahay kuu furaa macquulehe. Waan ka cabsi qabaa inuu baalkan iga sii wada xirmo, oo hadda muuqaaladan wanaagga lahan soo dhigayaa maahane, waxa waaye waa iga ciladaysan yahay weli. Si marka ciladaas Ilaahay iiga saarana waan rajeynaya inuu Ilaahay iga saaro, oo Ilaahay channelkayga hanaqaadka maanta ah uu si saxa iigu soo wada celiyo waan rajeynayaa. Laakiin pagekaas biidnillahi alkariim hala soo booqdo, hana lagu soo xirmo. Intaan soo saarayaa biidnillahi alkariim. Liketiina, sharetiina, commentigiina ha laga arko. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.